Waa islaanaatiri magacayga waa maxaa daga daawanaysan yaama YouTube. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay muuqaalkii su'aalaha iyo jawaabaha. Muuqaalkaneet wax badan ayaa sugayseen, aqaba badan ayaa iska jiray, waa iska xanuunsanay, hergab hergab waa iska jira, fahmino adi bini aadan ayaa daciif ayaa mar walbo, laakiin muuqaalka maanta ayaa duubaya. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Su-aalaha la iga soo weydiiyey postigaa soo dhigay 2 isbuuc ka hor waxay gaarayaan 135 su-aaladood, laakiin su-aalaha badankood markii aqriyay waa su-aalo isku mid ah intooda badan. So su-aashaada haddii aanan ka jawaabin, u fahan su-aashaada in su-aal lamida aa ka jawaabay oo sidaas aad jawaabtaada aa ku heshay. Su-aalaha qaarkood waa isku mid oo ku celinaya, su-aalaha qaarkood waa isku mid oo laba qof ama saddex qof ama 10 qof waxay weydiinayaan hal su-aal. So halkaas su-aal marka hal jawaab ayaa ka bixinaya, waayo qof walba haddii aa u jawaabaya muuqaalkan uu dheeraana, idinkan oo ku cajib. Su-aashan ugu horeysa sidan ayay u dhaceysaa. Qofkan wuxuu dhahay: faraha Shanghai haddii aad leedahay, dhibaato miyay ii keenaysa haddii aan rabo in askariiba Jarmalka ama Ireland ama guud ahaan qaaradda Yurub? Waxaa maqlay in mustaqbal xumo ay leedahay oo yacni laisku diido. Su-aashaaneetu way adagtahay in laga jawaabo, waayo dadka qaarkood fara ayaa laga soo qaadaa markii fiisaha Shanghai lasoo siinayo, dadka qaarkoodna fara lagama soo qaado. So haddii fara lagaa soo qaaday, taas macnaheedu waxay tahay in dhibaata ay kugu noqonaysa ama caqabad. Meeshii raba ha lagaaga soo qaado farahan, ama safaaradka ku taala Africa ha lagaaga qaado, ama wadanka aad timaada elaboorkiisa ha lagaaga qaado, macno male. Haddii mar fara lagaa qaado, farahaaseetu meel walba Yurub aad tagto ama aad iska dhiibto, way kasoo baxayaan, wayna ogaanayaan wadanka aad kasoo gasho Yurub. Taasoo macnaheeda tahay in waddankaaseetu dib lagugu celiyo. Waxaa ku qabanayo xeerka la yidhaahdo xeerka Dublin. Aadan daawan muuqaalkaaseeto, afka comment ugu horeeya ayaa soo dhigi doona muuqaalkan. Waxaa kaloo jirta haddii aana fara dhan lagaa soo qaadin oo laakiin fiisa Shanghai lagu soo siiyo, taas macnaheeda iyada naftirkeeda maahan inaa bilaa fara tahay, laakiin 100% ay noqon kartaa, waayo mararka qaar waxaa la ogaan karaa inaa fiisaha meesha aad kasoo qaadatay, mararka qaarna lama ogaan karo, waayo bilaa fara ayaa tahay, ma fahantay? So marka riskiga 50% wuu yahay, 50% oo bilaa riski ayaa tahay marka bilaa fara ah. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen dadka doonaya fiisa Shanghai inay soo qaataan. Haddii aad fara leedahay, riski ayay leedahay oo waa la ogaan karaa waddanka aad kasoo gasho Yurub. Haddii aad bilaa fara tahayna, iyadana waa la ogaan karaa oo waayo way ogyihiin fiisaha meeshaa kasoo qaadanaysa, ma fahantay? Laakiin waxay ku xiran tahay waddanka aad kasoo degatay marka hore. Haddii aa waddan weyn aad kasoo degatay sida Jarmalka oo kaleeto ama Denmark oo kaleeto ama Holland oo kaleeto, waa iska basiidi lagu ogaado. Laakiin haddii wadamada Eastern Europe aad kasoo degatid, way adkaanaysaa, waayo wadamada Eastern Europe badanaa lama shaqeeyaan wadamada Westiga Europe ku yaala. Fatarjina. Qofkan kale wuxuu dhahay: xirfadda ugu wanaagsan ee la barto waa maxay? Xirfadda ugu dhaqsida badan oo lacag laga sameyn karna waa maxay? Yacni haddii xirfad ciyow lagu baran karo oo haddana isla markii lacag badan laga sameyn karo, dadkoo dhan way bar lahayn. Aniga kula hadlayo waa bar lahay. Xirfadda aad rabtid inaa baratidna waxay ku xiran tahay adiga maxaa xiiseysaa, maxaase rabtaa, waayo xirfad walba markii aad dhamaysid dugsiga sare, isla markii lacagta mushaarka ma aragtay oo basic ee hore lagaama siinayo, waayo waxaa lagaaga baahan yahay wax la dhahayo experience ama khibrad aa u qabtid xirfaddan aa garanaysid. Tusaale, haddii aa maanta aa fundi tahay, lacagta mushaarka fundinimada hore ma lagaaga bilaabayo. Waxaa lagaaga bilaabayaa caawiye maarkin, fundi caawiye oo kale mushaarkiisa lagaaga bilaabaya ilaa aa khibrad aa ka yeelanaysid, lagaa arkayna in aad tahay qof isku filan oo fundi ah oo maxaa la lahaa khibrad fiican haysta. Kadib ayaa mushaarkaaga meeshaas lagaaga bilaabaa. Laakiin xirfado kale way jiraan oo IT iyo waxyaabahaas oo kaleeta, ma fahante? So marka waxay ku xiran tahay qofka wuxuu asaga rabo in uu barto. Rajeyna inaa fahanto su-aasha. Qofkan wuxuu dhahay: Sweden intee qaab ayaa lagu imaadaa? Sweden saddex qaab ayaa keliya ayaa lagu imaadaa: in aad usoo tahriibto oo aad jafta soo marto, in ninkaaga ama naagtaada ay ku dacwooto, iyo in maxaa la dhahaa waxbarasho lagugu keeno, ama maxaa la caruurtiida oo kale lagugu keeno, aabbo ama hooyo ama hooyo ay u dacwoodaan ilmahooda. Intaasoo qaab ayaa Sweden lagu imaadaa. Wiilkan wuxuu dhahay: Soomaaliya ayaa xirfad ka soo bartay, jaamacad uga soo baxay, waxaan rabaa inaan qurbaha soo aado, khaasatan Yurub inaan usoo tahriibo. Dadka qaar asxaabta iyo familka ala tashadan waxay leeyihiin dukumentiyadaada, baasaboor, wax walba qari. Yacni waxay ku xirantaha waddanka aad rabtid inaad iska dhiibtid. Haddii aa maxaa la qofku isku dhiibayo da'yar oo daayar sheeganayo, waxaasoo dhan hawada ayay galaayeen, dukumentiyadaas iyo waxaasoo dhan hawada ayay galaayeen. Laakiin haddii da'daada caadiga aa sheeganaysid, da'daada caadiga haddii aa sheeganaysid, brother, cidna qasab kugu lahano, adiga ayay kuu taalaa. Laakiin mustaqbalkaaga wuxuu ku wanaagsan yahay inaad sheegatid waxa aa soo baratay, waayo you never know in waxaaga lagu qiimeyn doono, lagu dhihi doono ninkanet waxaa laga yaabaa maanta kalkaalay jaamacad 3 sana ka soo baxday, in waxaaga lagu qiimeyn doono, lagu dhihi karo: "Warniyo, wax maku sheegnahaa, luqadda waddankan iska baro oo keliya, kadib jaamacadaada kuu qiimeynana 2 sana ama maxaa la hal sana iyo baro, waxaa kuu dirana ii sheeg oo qof inuu ku caawiyo oo ku bara, ma fahmin, oo waxaan si systemka waddankan aa ula qabsatid, kadibna kalkaalisanimadaada ama wixii aa soo baratayba lagu dhaho waxaaga ku shaqeysa, ma fahantay? So ani waxaa ku dhihi lahaa mar walbo dukumentigaaga ha qarinin, waayo way ku fududaanaysaa, ma fahantay, inaad bulshada hadhowta hore ah. Ana taladeeda.
Ma qarin. Wiilkan wuxuu dhahay: "Waxaan jiraa 19 sano, aabaheyga ayaa Sweden joogo, 20 jir, miyugu dacwoon karaa?" Hore ayaa uga hadlay muuqaalkan. Aabbaha ama hooyadaa ku dhashay waxay ku dacwoon kartaa oo keliya marka aad ka yartahay 18 sano, waayo 18 sano haddii aa gaartid waxaa tahay qof weyn oo isku filan, aabbana muu baahnid, hooyana muu baahnid. So saas darteeda ma u malaynaya ani inuu aabbaha ku dacwoon karo haddii san maxaa la siyaabooyin kale uu sameynin, mafahmin oo adi siyaabooyin kale uusan sameynin inuu ku dacwo kare ma u malaynaya. Wiilkan wuxuu dhahay: "Walaalkayga isku aabbaha nahay wuxuu ku nool yahay wadankii Sweden, fasalka sagaalaad ayuu dhigtaa, dhalashada wadankii Sweden ayuu haystaa, miyuu ii dacwoon karayaa?" Horta qofka mar uu dacwoonayo, muuqaalana uga hadlay qofka sidee yaa kuu dacwo karayaasan adiga kuu dacwo karin. Qofka marka uu adiga kuu dacwoonayo waa marka horeeto listiga waa inuu kugu darsado adiga, listiga waa inuu adiga kugu darsado oo dhaho walaalkeyga ayaa iga maqan oo da'yar ah oo Soomaaliya jooga ama meel kale jooga, waa inuu listiga kugu darsaday. Haddii uunan listiga kugu darin markuu wadankan imaanaye, ma kuu dacwoon karo, waayo wax waliba waxaad ka u sameyn kartaa dacwo ama maxaa lahaa qof aad dacwoon kartaa waxay tahay markaa wadankan imaanaysay warqadda kuwa ugu horeysa maaragtay lagaa buuxbuuxinayo ee familkaaga, haddaana qofkaas magaciisa meesha ku qorin muu dacwoon kartid. So marka ma u malaynaya walaalkaaga aabbahaaga dhalay hooyadan ay dhalin inuu ku dacwo karo, waayo asiga waa caruur, aabihiis ayuu la nool yahay iyo hooyadiis. So adiga inuu ku dacwo karo ilamahan aniga. Wiilkan wuxuu dhahay sharciga la yidhahda driver documentiga maaragtay dadka badanaa ee Yurub jooga ay qaataan ee Afrika ku tagaan, intee wadan ayaa lagu tegi karaa? Niga horta sharcigaasito aslan waxaa waaye sharci aad ku safri karto oo keliya. Hoosna waxaa kaga qoran qofka sharcigan wata ama baasaboorkan wata identitygiisa ama maxaa la aqoonsigiisa ma xaqiiqsano oo meel aa ka timid iyo meel kale ma la garanayo, ma fahante? So marka wadan walba marka aad tegaysid fiiso ayaa ka dalbanaysaa. Wadamada qaar fiiso way ku siinayaan, wadamada qaarna wuxuu ku dhahan war waxaan dukumenti la garanayo maahane, la garanayo maahane, orod la noqo, ma fahante? So marka waxay ku xiran tahay wadanka aad rabtid inaad tagtid. Wadamada qaar kuma tegi kartid hadda, sida Dubay oo kaleeto, Imaaraadka Carabta oo kale kuma tegi kartid, Kanada oo kale kuma tegi kartid. So waxay ku xiran tahay wadamada aad ku tegayso. Yurub dhexdeeda waa ku mari kartaa, ma fahante? Xitaa oo Yurub dhexdeeda wadamada qaar, Spain oo kale markaa tagto, waxa lagu dhaha waxaan maxaa waay, intee ka timid, ma fahmaysaa ma? So wuxuu kaloo dhaha haddana sharciga Jarmalka iyo Austrian ilaa intee ayay ku bixiyaan? Warniyo sharciga waqti ma lahan ee qofka sheekada uu sheegto ayay ku xiran tahay. Ugu badnaana dadka Jarmalka oo kale hal sano waa lagu kala baxaa, ma fahante? Austria laakiin ma garanayo. Austria waa sheeko kaleeto, waayo dadka jooga ma garanayo, maba la maxaa la maba soo hadlaan ama dad oo hadla maba ahmo, waayo waa waddan iska xirxiran. Bulshada waddankaas ku nool waa bulsho xirxiran. Laakiin wax walba oo sharciga inaa heshid waxaa wax jaangoynaya waxay tahay adiga sheekada aa sheegato ma sheeko gadmi kartaa ama sheeko aa gadmi karin. Waa wiilkan wuxuu dhahay haddii aan Jarmalka imaado, kadibna aa ka tago, aa Faransiiska tago, kadibna aa England usii gudbo, yani waddadaas wadda soconaysa miya? Niyo waxaa rajeynaa horta inaa adiga aa dunida aa maanta aa ka hadlaysid aa ka warqabtid. Waxaa rajeynaya dhammaantiin su'aalahan ay isu weydiinaysiin su'aalo serious ah ama su'aalo dhab idinke inaa isu weydiinaysan, cercer idinka ahayn. Horta Jarmalka inaa ka tagta Faransiiska aad tagto wax weyn maahan oo waa gala Bakaaraha, laakiin aa Faransiiska ka tagto England aad tagto waa sheeko kale, waa bad kale hadda kadib aa maraysa, ma fahantay? Dhibaatadeedana waa ay badan tahay, waayo ciidanka Faransiiska way waardiyaan kanaalka u dhexeeya Faransiiska iyo Ingiriiska, waa fahantay soomaan? Ingiriiska haddii aad tagtana sharci inaa helaysa in kale 80% Allahu aclam. Waa waxaa maqlaya baryahan Rwanda laisku celinaya, Rwanda laisgeynaya, sheekaasna way ka socotay. Soo marka ma u malaynaya maxaa la filimkaas inuu soconaye sheekada ama waxa aad ka hadlaysid. Horta saaxiibow, cilmi baaris sameey, YouTube-ka ka raadi, TikTok-ka ka raadi, England intaadan ku ordin. England magaca ay ka taamaya, England meel la aada ma aha, anaa kuu sheegaya. Teeda kaleet wuxuu dhahay lacagta lagu shaqeeya intee ugu yar Jarmalka? Waxaa ka shaqeynaysa ku xiran tahay. Si aa maqlay Jarmalka waxaa ugu yar 12 euro ugu yar, waa lacagta ugu hooseysa ee lagu shaqeyn kara. Haddii aa qaldanaana waa ay sixi kartiin. Wuxuu kaloo weydiiyey xifradaha la barta IT-ga ma ku jiraan? Way ku jirtaa xifradaha la barta IT way ku jirtaa, ma fahantay? Waxaa baran kartaa programming, waxaa baran kartaa coding, waxyaabahaasoo dhan way ku jiraan xifradaha qofka inuu barto xifrad rabo la bari. Wiilkan wuxuu dhahay xifradda ugu fiican Yurub ee lacag laga sameyn karo inoo sheeg. Xifradda ugu badan, ugu fiican ee Yurub lacagta ugu badan aa ka sameyn karto waxaa waaye siyaasadda. Xildhibaan noqo, degmo tag, ha lagu soo doorto, xildhibaan noqo brother, bishii 7,000 oo euro, 8,000 oo euro aa ku tashanay, ma fahamtay? Waa meesha ugu fiican aa lacag fiican ka sameyn kartid. Waa heshaa umalinaya jawaabta, waayo su-aala ay weydiisay meesha ugu fiican aa lacag ka sameyn kartid Yurub waa siyaasadda. Haddaa mar siyaasadda soo gashid, Waaweynka hataa ma fahanta. So marka waxaan rajeynaya su-aashaada jawaab fiican inaa kaa siiyey. Wiilkan wuxuu dhahay wadamada Scandinavianka ka waran, Finland ceerteeda? Horta ani ceerteeda kama warami karin oo ceerta laga qaato ma garanayo, ma tegin mana ku noolaano. Qofkii ku noolaada oo keliya ayaa ceerta ka hadli karo. Sharcigana sida aa maqlay, Finland ma bixiso baryahan sharci, baryahan ma bixiso, laakiin waxaa ka ana iga fiican inaad weydiisid qof meesha jooga. Sida ana maqlay, Finland sharci ma bixiso, waayo Finland 2015-ka markaan Sweden imaanaya ay Sweden Finland laga kala cararayo somaan. So wadamadan Scandinavianka soo hore idinkugu sheegay, Scandinaviankan meel lasoo aada ma ahan. Wiilkan wuxuu dhahay wadanka Ireland la dhaho iyo wadamanka UK la dhaho, midkee sharciga ku fiican? An aan iyo sida aan maqlay, sida dhalinyarada meesha tagta aa ka maqlay, UK sharciga callka ayaa laisku dhegeysanaa oo taleefonka kor u hayaa lagu dhahaa, yacni waqti dheer ayay qaadanaya inaad sharci ka heshid. Laakiin Ireland way ka fududaa dadka sanad, 6 bilood, 2 sano dadka sharci, qof walba iyo nasiibkiisa, sharciyada saas ay ku kala qaataan. Laakiin haddii UK iyo maxaa la maanta Ireland qof kala doora la dhaho, aan waxaa dhihi lahaa Ireland aad, waayo Ingiriiska xaalkiisa ma sahlano. So Ireland haddaad tegaysid waa tagay. Wiilkan wuxuu dhahay walaashayda ayaa Jarmalka waxay iskaga dhiibtay 17 sano, sanad kadib familka ma usoo dacwoon kartaa? Horta familka intaysan usoo dacwoon waxaa ka horeysa gabadha sharci miya heshay? Sharci ha hesha ma xumee, idinkase ma idin sheegatay? Dadka wax aysan fahansanina waxay tahay walaasha Jarmalka haddee timid ee isdhiibtay, famil ayaa kasoo tagtay oo reerkeyga ayaa iga dambeeyo ma sheegatay? Dadka badankood markay Yurub imaadaan, interviewgooda waxay ku dhahaan ani keligaya ahay, madiya ahay, yacni waxyaabo waxay sheegtaan ayaga si ay sharci u helaan dartiisa, ma fahantay? So muhiim ma ahan walaashaa Jarmalka haddee timid inay adig kuu dacwooto, waayo waxaa ka muhiimsan walaashaa rafaadkan dhan waxay usoo gasho waxay tahay iyada in nolosheeda ay meel ka soo saarto. Haddee sharci heshana alxamdulilah waaye, laakiin anima kugu diraya walaasha. Laakiin waxaa muhiima qofkan adi aa dhehaysid ma ii dacwoon karaa, horta adiga ma ku sheegtay inta lagu dacwoon ka hor? Adiga qofkan listaha ma kugu darsaday? Fahantaa rajina? Waa dad badankood waxay aaminsan yihiin walaalkii ama walaashii Yurub haddee tagto way ii dacwoon kartaa. Saas maahan xaalka, saas ma ahan hadda, waayo qof walba interviewga marka uu maraayo su-aalaha ayaa la weydiinayaa. Haddii uu dhaho ilmo iga yaryaraa jira oo maxaa la dhibaato u sheegtay, oo tusaale Arsenalaa kasoo cararo dhahay, Arsenalaa kasoo carar soomaan, okay, adiga why a walaalaha ama walaasha kaa yar loo qaadan waayo? Adi maxaa Arsenal maxay kaa rabtaa imaanaysa, ma fahantay? So marka badanaa dadka Yurub iska dhiibayo waana xaqiiq, qof walbana waa weydii kartaa. Dadka badankood waxay sheegtaan aniga madiya ahaayo saanaa dhacda camal, waa fahmaysaa ma? So marka waxaa muhiim ah qofka inuu adiga ku sheegtay. Wiilkan wuxuu dhahay haddii aa Sweden aad timaadid, luqadda aad baratid, xifrad aad baratid, shaqo part time ma ka shaqey kartaa? Waa ka shaqey kartaa adigoo iskuulka aadayo. Iskuulka waa 8 saac sida caadiga, iskuulka waa 8 saac, 8-da subaxnimo ayaa galaysaa, 16-ka galabka ayaa kasoo baxaysaa, ama 2 saac subaxii ayaa galaysaa, galabkii 10 saac markii la gaara iskuulka kasoo baxaysaa. Kadib haddaa markaas shaqo oo dheeri oo ama extra ay heshid, waa ka shaqaysan kartaa, cidna maku hor istaagaysa, ma fahamtay? Laakiin haddii arday aad tahay oo lacagta waxbarashada aad qaadanaysid, xad ayay leedahay shaqada lacagta lagu ogol yahay. Adig kuma soo gali karta ka badan $1300 camal, ka badan ma kusoo gali karta, ama 13,000 oo koron ka badan ma kusoo gali karto, waayo waxaa lagu dhahaya hadhowti lacagtan way kugu filan tahay oo lacagta waxbarashada waa lagaa jaraya, waa fahanta soomaan? Ama iskuulka ayaa focuska ka dhuminaysaayo, waxaa lagu dhahaa orod iska shaqeyso. Marka ani waxaan ku dhihi lahay haddii aa aba shaqo xirfad aa baranaysid, shaqo yarna aa haysatid, xirfadaada baro, focuska saar, lacagtaan ha fiirinin. Beri markay waxbarashadaada kuu dhammaato shaqo fiican ayaa helaysaa, oo shaqadan oo galabkii aa ka shaqeynaysid waa ka tagaysaa, oo xirfadda iskuulka mar walba dhammaystiro. Iskuna day inaa qaadatid driver licenka ama licenka gaariga lagu kaxeeyo, waayo wax badan ayuu kaa caawin doonaa mustaqbalka. Wiilkan wuxuu dhahay xirfadda oo makaanignimada intee ayay igu qaadanaysaa? Qofka hadduu 18 sano ka yaryahay, 3 sano ayay ku qaadanaysaa. Qofka 18 sano hadduu ka wen yahay, sida aniga oo kale aa sameeyey, waxay ku qaadanaysaa 2 sano. Laakiin haddii aa luqadda oo dugsiga dhexe iyo wax walba shahaadooyinka dugsiga dhexe haddaa haysatid wadanka Sweden, waxay kugu qaadanaysaa 13 bilood, oo xaggaas waxaa kasoo dhinmayo 7 bilood, waa fahamta soomaan? Haddii shahaadooyinka dugsiga dhexe wadankan aa haysatid, 13 bilood ayaa ku baran kartaa qof weyn haddii aad tahay. Haddii aadan shahaadooyinka dugsiga dhexe haysaninne, 2 sano ilaa 2 sano iyo bar ayay kugu qaadanaysaa. Wiilkan wuxuu dhahay tale waxaa jooga Africa, waxaa sugayaa leen Talyaaniga, saddex badan midkood ayaan doonaya Yurub markaa imaado inaa u gudbo, yani Talyaaniga markaa imaado saddexdan wadan midkood ayaa rabaa inaa u gudbo.
Oo ninkaaneeto saddex dhagax oo kala waaweyn ayuu meel dhigtay. Dhagaxa koowaad wuxuu dhigtay Jarmalka, dhagaxa labaad wuxuu dhigtay Finland, dhagaxa saddexaad wuxuu dhigtay Ireland. Wuxuu dhahay saddexdan wadan midkood kee fiican? Ani waxaa jeclaa lahaa inaan Ireland tago. Horta niyo, haddaa mar Yurub soo gashid, Ireland waxaa ku tagi kartaa oo keliya diyaarad inaad raacdid oo dukumenti kuwaga aad samaysatid ama dukumenti adiga aad leedahay aad ku baxdid oo aad ku tagtid Ireland. Sidaas waa fahamtay soo maahan? Diyaarad un ayaa kaliya ayaa ku tagi kartaa, waana qarash kaloo haddii kow aad galaysid. Laakiin haddii aad mar Yurub timid, Jarmalka iyo Finland waxay ku fiican yihiin waxay tahay dadku way shaqaystaan ayagoo bilaa sharci ah. Labadan wadan dadku way iska shaqaystaan oo cidna kuma mashquusho. Waa fahamtay soomaan? Xitaa qofka sharci hadduu helo, hadhow shaqadaada iska wadanaysaa, waxaagaa iska baranaysaa, magaalkaada hor u galaysaa. Laakiin Ireland waxaa waaye sheeko kale, waa bad kale iyo safar kale iyo hadda kow anima kugula talinin. Haddaa marba Talyaaniga timid, waxaa ku dhihi lahaa labadan midkood iska iimaansa, khaasatan Jarmalka iska iimaansa ku dhihi lahaa walaalkay, safar kale dheer ha isku sii gelin. Wiilkan wuxuu dhahay Finland iyo Jarmalka mushaaraad kala qaato waa sidee? Finlandna sharciga ma bixisay ama ma bixiso? Sidaan hore ugu sheegay isla muuqaalkaneeto, Finland sharciga baryahan ma bixiso. Aniga waa intaa ka oga oo keliya. Adi qofaa ka garan kartaa meesha ama qof meesha jooga ayaa taqaani kartaa, waa waca kartaa, waa weydii kartaa siduu xaalka yahay. Laakiin aniga intaa wax ka arkay, Finland umeeka wadan sharci bixinayo, waayo xisbi cunsuri ayaa Scandinavianka dhan ka taliyo. So marka ani ma kugula talin lahayn qof inuu Finland ama wadamadan Scandinavianka oo dhan isku soo lugooyo waqti xaadirkan ama sanadada soo socdo. Sweden ugu soo horeysa, 2026 ayay doorasho ka dhici doontaa. Xisbiga hadday rabaan way kusoo noqon karaan, hadday rabaan waa laga badin doonaa. So ani ma kugula talinaa wadamadan oo dhan inaad soo aada adoo Jarmalka arkayo. Runtada kuu sheegaa, Jarmalka waa Maraykanka Yurub. Wiilkan wuxuu dhahay farqiga ugu dhexeeya magaalada Stockholm iyo magaalada Göteborg, nolosha farqiga ugu dhexeeya maxay tahay? Farqi weyn ayaa u dhexeeya. Horta magaalada Göteborg, yani dadka caasimadda labaad ayay dhahaan, caasimad labaad maahan runta marka laga hadlayo, waayo waxaa degan magaalada dhan ama Göteborgida weyn oo dhan waxaa degan dad gaarayo 1 milyan oo qof. Ma fahmaysaa ma? Laakiin magaalada Göteborg keliya waxaa degan 600,000 oo qof ayaa degan. Farqiga ugu dhexeena waxay tahay magaalada Göteborg waa magaalo yar oo maxaa lahaa, waxay u dhowdahay xuduudka Norway, way u dhowdahay Denmarkna way u dhowdahay. Hadda maanta Göteborg markaa ka tegeysa aa u socotid Oslo oo gaari aa qaadatid, haddaa Stockholm tagayso iyo Oslo haddaa tagayso waa isku mid oo 3 3 saac ayaa u soconaysaa. Xagga nolosha markay timaado, nolosha Stockholm waa qaali, waayo waa caasimad, waa qaali, wax walbana meeshaas ay ku yeelaan inta badan safaaradaha, wax walbo. Nolosheedana waa qaali. Xagga guryaha bes haddaa tusaale ku siiyo, centraalka magaalada Göteborg, centraalka magaalada Göteborg waxaa laga yaabaa hal qol ama laba qol inaad ku heshid $1,200 ama $1,300. Xagga Stockholm qol yar oo 30 mitir square ma arkino inaad ku heshid 20,000 oo karoon, 200, 2,000 oo dollar. Ma fahamtay? So nolosha farqiga aad ayay u dhexeysaa. Laakiin aan ahaan haddii qof dhahay labadan wado magaalo midkey ayaa degi lahayd, waxaa dhihi lahay Göteborg, waayo Göteborg mar walba way ka kulushahay magaalada Stockholm, wayna ka farxad badan yihiin dadka ku nool magaaladan, oo dadka degan ama dadka asalka wadankan magaaladan degan waa dad xogaa bashaashiin eh marka loo fiiriyo dadka degan Stockholm. Stockholm teeda kale waa magaalo stress ah. Wiilkan wuxuu dhahay waxaa joogaa wadanka Belgium, waxaan u dacwoonayaa xaaskeyga. Xaaskeyga marka ay timaado wadanka Belgium, miyay u dacwoon kartaa caruur ee nin kale u dhashay? Haddii ay sheegatay marka ay imaado kadib caruur iga maqan, nin kale ayaa u dhalay, hadday dhahdo ay sheegato, way u dacwoon kartaa, waayo wax kaliya la weydiin doono waxay tahay DNA, inaa caruurtan adiga dhashay maxaa caddeynayo? DNA laga qaadayaa, iyadana waa laga qaadayaa. Haddii DNA-googa isku mid uu noqdo oo caruur iyo hooyadood ay noqoto, kuley ma arkaya yani maxaa la wax dhibaato oo ka hor istaagaya inay ilmahooda u dacwooto. Inta badan way wiilkan wuxuu dhahay markaa fiisa dalbanaysa oo Yurub usoo socoto, waxaa lagu weydiinayaa wax la dhaho caymis caafimaad ama health insurance. Xaggee laga heli karaa? Xaggeese ka gadan karaa? Badanaa horta travel document, travel agencyada oo fiisaha laga dalbado, waxyaabahaas ayaga online way kaaga gadi karaan oo ayaga way ku buuxbuuxin karaan. Wuxuu kaloo dhaha haddana haddii ay fiisahaas waddan ku imaado, waddankaas waddan ku xigan ma kusii tagi karaa? Horta fiisaha hadduu fiisa Shanghai uu yahay, Yurub oo dhan waa ku tagi kartaa, waa fahamta sooma? Laakiin hadduu fiisa talxiis yahay, tusaale midaa ku sheegaa, wadamo waxaa jira Yurub dhexdeeda ku yaalo laakiin fiisaha Shangahayda uusan ka dhexaynin. Tusaale wadankan la dhahay Bosnia, wadan Yurub ku yaalo waaye. Bosnia EU-da kuma tirsano, fiisa Shangahayna ma qabto, waa fahamta soomaan? Haddii aad marta Bosnia aa ku timaada fiisa talxiis eh, fiisaha Shanghai ma wadatid oo wadanka ku dhagan oo dariskeeda ma tegi karto, waa inaa haddana fiisa kale aad dalbata, waa fahmaysaa soomaan? Soo marka kuma fiisaha wuxuu ku xiran tahay intee wadan ayaa ku tagi kartaa. Marka ku iska fiiri, ani Ma wada garan karin, ma fahanta? Laakiin iska fiiri marka hore, kadibna ogow intee wadan ayaa ku tagi kartaa, intees wadan ayaana ku tegi karin. Waxaan rajeynaya su-aashaada inaan kaaga jawaab. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan su-aalihiina ka jawaab. Inta aan su-aalada ka jawaabin, kulli su-aalaha marka akhriya badankoodu isku wada egyihiin. Waxaan rajeynaya su-aashaada inaad jawaabteeda aa ka heshay. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe saaran, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamid isku arki doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabad.